Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ma xaqiiqa? Haa, waa xaqiiqo. Ma la dhimanayaa? Haa, waa la dhimanayaa. Sheekh Maxamed meeshuu ku bilaabay weeye. Geeridu waa xaq, wa yabqaa wajhu rabbik, cid hadhaysoon Alla ahayn ma jiro. Horta mar koobaad Allah baan mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday, Allaha na siiyey fursaddan qiimaha badan. Sheekhu waxaan u malay carabkaa kaga dhacay gabadha meesha ka dhuumatay, haddiise lahjo meesha laga yaqaana ayn ahayn, wuxuu ka waday gabadha meesha ka maqan een imaanin, saasuu ka wadaan filayaa. Laakiin haddii lahjo meesha laga isticmaalo hadday tahay waa baab gooni ah, intaas xoogaasayna gabdhuhu khalad u fahmin.
Tacliiqaad ka bixi sax.
Haa, yani wuxuu ka wadoon gabadha maanta meeshan fursad u weyday oon imaanin buu ka waday. Dhuumashadu waa shay kale. Uma waxaan u mahad celinayaa gabdhahan sharafta badan, gabdhaheenna Soomaaliyeed, asturan, xijaaban, qurquruxda badan ee meel walba oo khayr lagu sheego ka soo qayb galana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waadna sharafteen, hoolkii waa noo buuxaa. Anfacana Ilaahay baa iskale, sheegiddana de culummadaa iskale. Ilaahay ajirkiinna ha badiyo, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, awlaaddiinna Allah idiin xifdiyo. Inta meesha fadhida qofka xanuunsan caafimaad Allah siiyo, inta meesha fadhiday inta ka maqanba qofka culays uu haysto Ilaahay culayska fudayd ha ugu bedelo, qofku walwal iyo walbahaar haystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad ha ugu bedelo. Intaa waa duco aan hormarinayo, waxaan ogahay ducadu muhiimadda ay leedahay. Kelimada aan jeclahay anugu inaan idinla wadaago aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala oo fii suurati Albaqara ku jirta, oo weliba culummadu mufasiriintu qaybo ka mida ay dhahaan waa aayaddii u dambaysay ee Qur'aanka soo degtay. Haa, aayadda u dambaysa culummadu way isku maandhaafaan, ma alyawma akmaltu lakum diinakumba oo aayadda saddexaad ee fii suurati Almaa'ida, mise waa alyawma maxaa la yidhaahdaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah oo awaakhirka suuratu Lbaqara ku jirta. Labaduba waa la yidhi, iska hor imaan mahayaan, labaduba way ugu dambayn karaan. Haddaba aayaddii ugu dambaysay haddaan fahamka culummada qayb ka mida aan qaadanno, aayaddii ugu dambaysay maxay idinla tahay ee Nebi Moxamed ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam? Weynan intee la eg bay aayaddaa leedahay? Qiimo intee la eg bay aayaddaa si gooni ah u leedahay? Xusuusin intee la eg bay aayaddaa leedahay? Adigase noloshay, aniga noloshayda iyo adiga noloshaaduse maxay ku leedahay aayaddaa ayada ah? Waan hubaa inaad mar in badan maqasheen aayaddaa, laakiin inay ugu dambaysay inaynan maqal baa laga yaaba. Dadka qaarkood maqal, dadka tafsiirka iyo ku taxan inta badan way maqleen. Runtii waa aayad xanuun badan. Maalin dhoweyd masjidka Sigiska muxaadaraan ku lahayn, dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed uu dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam, khudbadii la dhihi jiray xajatulwadaac, jumlo ku jirtay baa la yidhi ka hadal oo dumarka ku saabsan. Ragga waxaan ku idhi, bal suuraysta Nebi Moxamed oo dhowr iyo toban beri kadib adduunyada ka tegaya oo dardaarmaya shayga uu ka tegey ee ummadda ooga tegey ee ragga ooga tegey, ma wax yarba? Maya. Istawsuu binnisaa'i khayra. Allahu akbar. Dardaarankaa la yaab ka leh ayuu nabigu dardaarmay sala allahu calayhi waali wasalam. Aayaddan bal dhegaysta. Qaala Allahu jala wacalaa fii kitaabihi alcasiiz wa huwa asdaqu alqaa'iliina jala fii calyaah: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Kelimadeennu maantay taasi ka koobnaan doontaa daqaa'iqa uu sheekhu sheegay, jazaahu allahu khayran. Kelimadii dhiirigelinta ahayd ee dhiirigelinta ka badnayd ee sheekhuuna dhiirigeliyey, aayaadka iyo axaadiidta macnahooda tilmaamayey. Ilahay wuxuu noo dardaarmayaa taqwa Allahi subxaana wa tacaala, taqwa Allahi fi siri waalcalan. Haddii ay noqoto in lagu arkayo iyo haddii aan lagu arkaynin, intaba Ilaahay taqwallaahi buu noo dardaarmay. Bal waa dardaarankii ugu horreeyey Ee Ilaahay uu dardaarmay umamkii hore iyo ummaddeennaba, sida fii suurati Annisaa alla uu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taqwa Allaahi macnaheedu maxay tahay? Inta aayadood ee ku soo aroortayse weli ma xisaabisay? Haddii aad tahay xaafid kitaabka Ilaahay xifsan, haddaad tahay mid kitaabka Ilaahay aqriya, meeqa ayaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah? Intii iimaan lagugu yeedhay oo lagu taskiyeeyey oo Ilaahay ku soo dhowaystay ayuu yidhi: aniga cabso. Cabsida Ilaahay marka la soo koobo, markuu Alla leeyahay ha laga cabsado, waa wuxuu Alla ku amray ood la timaado. Muxuu Allana amray subxaanah? Towxiid buuna amray. Ilaahay inaan keliyeyno, daatadiisa aan keli aan oga dhigno, ficilkiisa aan ku keliyeyno, asmaadiisa aan u keliyeyno, sifaadkiisa aan u keliyeyno, cibaadada aan u keliyeyno. Cubuudiyada Allah iskale subxaanah. Waa towxiid aluluuhiya, towxiid altaaca waalinqiyaad, towxiidu afcaali alcibaad. Waa towxiidka Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Ficilka addoonku uu samaynayo, wax alla wixii cibaado oo uu addoonku samaynayo, lilaahina u samaynayo, sharciguna u amray baa waxaa la yidhahdaa cibaado la yidhahdaa. Cibaado waxaa la yidhahdaa wax kastoo Alle uu jecel yahay oo uu amray subxaanahu wa tacaala. Waana ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina, faalsalaatu waalzakaatu waalxaju waljihaadu fi sabiili illah walamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, adaa'u alamaanati, xub Allahi, xubu rasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Soo aruuri inta aan sheegay oo dhan waa ma'muuraadka Ilaahayna uuna amray, Allahna amray, waana jecel yahay in la sameeyo. Cibaadaa la yidhaahdaa. Inaan cibaadaadkaa la imaanno bacda tawxiidna ay salaadu kow ka tahay. Adi iyo salaad inaadan la idiin dhaxaynin, toos inaad Ilaahay oola xidhiidho dado iyaaka nacbudu. Saddex aayadood iyo bar ayuu Ilaahay ku leeyahay Faatixo, saddex aayadood iyo barna adaa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaa leh, waa ammaan. Alraxmaani alraxiimi, allaa leh, sifaadkiisa iyo maxaa la yidhahdaa magacyadiisa. Wa kullu sifatin wa kullu ismin yatadamanu sifatan, ismi walbana wuxuu xambaarsan yahay sifa. Culummada caqiidada ayaa taqaano oo mowduucaasa lagu daraaseeya. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin waa sifada saddexaad. Iyaaka nacbudu waa aayad bartankeed, intaa Ilaahay baa iska leh. Wa iyaaka nastaciin iyo waladaaliinna adiga ayaa lagaa doonaya. Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Salaaddu waa shay qiimo badan weeye. Salaaddu waa nuur. Yaa amata Allah, salaadda ilaali. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Maryamoy waa Nabi Ciise hooyadii. Maryamoy waa gabadhii awliyada ahayd weeye, waa awliya. Maxaa yeelay inay awliye tahay waxaad ku garan raashin aan xilligiisi jirin meesha la yidhaahdo Baytilmaqdis ayaa horteeda la keeni jiray, ilaa Nebi Zakariye oo nabi ah uu la yaabo oo yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamay, cuntadan xaggee kaaga timid? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaan rabaa inaan dhaho asalaata asalaa waa wixii u dembeeyey nabigu uu dardaarmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo gaalada calaamadahana lagu kala saaro waa salaada. Nabigaa yidhi sal slam, qofka ka tagana waa gaaloobay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Maxaa saqare idin geliyey? Waa naar ka mida naaraha uu Alla samay subxaana wa tacaala. Ma aanan tukan jirin ayay dhaheen. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Idan waxaa Ilaahay aan ugu dhowaanayno waa wuxuu Allana amray subxaana wa tacaala. Taqwada laguu sheegayo waa inaad ka hadho wuxuu Alla kaa reebay. Falaa ilaaha ila Allah. Ina annafsa la ammaara bisuu. Maanta Manhiyaadka iyo wuxuu Alla xarimay waad aragteen sida maanta loogu tumanayo, qof walba un adaa qalbigaaga og. Laakiin waxaan caddaynaynaa Alle inuu yahay yaclamu sira wa akhfa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, yowma tubla asaraa'ir yuu Alla bannaanka keenaya jalla jalaaluhu. Inaad muxaramaadku waxaa ka mida kuwa kabaa'ir ah, shirkigaa ka mida, waxaa ka mida zinada, nacuudu billaah, waxaa ka mida alsixru, waxaa ka mida qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahee xumaanba hilmaansan in la dhaho heblo waa zaaniyad ama heblo xumaan bay samaysay, waa dembiyada ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed dembiyadaa waa in la iska ilaaliyo, sixirka waa in laga fogaado, waa in laga fogaado macshara falaga, waa in laga fogaado madiidada, waa in laga fogaado balaayada. Waxaasoo dhan waa wax wada magacyo leh oo shirki iyo gaalnimo ah. Magaalada Nairobi in badan baan social media ka maqalaa, hebel Nairobi buu tego waa la taagay, hebel Nairobi buu tego waa la taagay. Yaa jinni oo ku taagay? Aayad kursi maxaad u ilowday? Maxaad suuratulbaqara u ilowday? Maxaad adkaaru sabaax walmasaa u ilowday? Maxaad cuntada bismillaahi u dhihi weyday? Maxaad ducada ugu bixi weyday? Maxaad guriga aad markaad musqusha gelayso aad ducada u akhrisan weyday? Bal qolka nabadda marka la joogo maxaad ducada u ilmaantay? Ma aha, soo ma aha? Waa lagu taagi marka. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Waxaan rabaa inaan dhaho wakhtigu maadaamuu kooban yahay, Ilaahay taqwadaasuuna amrayaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, aayadda waxay wattaquu yowman, laa ilaaha ila Allah. Yowman waa maalintee ma taqaanaan? Watanwiinu ciwadun can iljumla. Tanwiinta ku jirta yowman qiyaamo oo dhan bay ka sheekaynaysaa. Qiyaamada aanu maqalnay ee qabriga laga soo markii laga soo baxo, fii suurati alxaj awalkeeda Ilaahay ku tilmaamay, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Aayaadka Alle uu tilmaamay qoraxda halkan la keeni doono, jahannamo xadhka lagu hayo, qof walba uu qaawan yahay, ilaa ay hooyadeena Caaisho ka dhahdo miyaan lays arkaynin, oo uu yidhaahdo yaa Caaisha, arrinku waa ka adag yahay maanta waxa aad adigu sheegayso, arrinku waa ka adag yahay arrinkaa. Fa subxaana Allah, maalintaas uusan qabiil wax taraynin, laandheeraan nahay ayna waxba kuu taraynin, maalinta maalqabeen baan ahay uusan maalkaa waxba kuu taraynin, darajaad baa igu taxan ayna waxba kuu taraynin, waan qurux badnahay ayna waxba kuu taraynin. Maalintaasi waxaa taraya waa hal shay, alcamalu asaalix. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal saalixa la yimaada asagay anfici. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waa lagu abaalmarinayaa. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu maalintaa qiyaame camalkiisu dibdhigo, reer hebel baan ahay waxba ooma tarto, reer hebel baan ahay waxba ooma tarto, mansib iyo magac baan lahaa iyo maal lahaa waxba ooma tarto. Yowman waa maalinta qiyaamo weeye ee Qur'aanku intaa uu qaadaa dhigay ilaa ambiyadii nafsii nafsii, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ilaa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, lagu sharfay oo lagu karaameeyey maqaaman maxmuuda, inuu ku sujuudi doono taxta carshi araxmaan, la dhihi doono irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta, madaxa kor u qaad, la weydii waxaa rabto. Nabiga naxariistiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi doonaa ummatii ummatii. Wawallaahi haddaan ogaan lahay Nebi Moxamed naxariistiisa in badan baan jeclaan lahayn. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intuu nool yahay ummaddan ma baaba'ayso, intuu dhintay kadibna intay ummaddu istikfaar la imaanayso Ilaahay ma cadaabaya subxaana wa tacaala. Wattaquu yowman, Maalintaas waa yowmu taqaabul, yowma yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin, yowma yajmacu allahu arusul, yowman yajcalu lwildaana shiiba. Waa meesha, waa maalinta ilmihii yarkaa ciradu ay ka soo baxayso, hooye hadday dhali lahaydna aynan ogeyn goor ay dhashay. Falaa ilaaha ila Allah. Wattaquu yowman. Ma xaqiiqa? Haa, waa xaqiiqo. Ma la dhimanayaa? Haa, waa la dhimanayaa. Sheekh Maxamed meeshuu ku bilaabay weeye. Geeridu waa xaq, wa yabqaa wajhu rabbik. Cid hadhaysoon Alla ahayn ma jiro. Waxaa jirta meeqe qof oo dhimanayaan dul taagnay. Xamdi Cabdiraxmaan, Xamdi Cabdiqaadir, soo ma garanaysaan? Ya Soomaali dhaweed maydan duugin. Xamdi Cabdiqaadir yaa yaqaanay? Boqolsoon raximahullah, gabadha horreysay ee uu meherka ku qabtay ee uusan la aqal gelin, soo maydaan dul taagnayn? Awe hadda Xamdi Cabdiqaadir awe? Mana maqlaysaa? Ma nala joogtaa? Ma tukataa? Ma soontaa? Ma salaadaa? Waa ka tusaale, waddadaasaa la marayaa. Qof walbowna camalkaagii baa kaa horeeya. Wattaquu yowman, maalinteen ka baqnaa? Turjacuuna fiihi ila Allah. Waa maalin Alla xaggiisa laydin celin doono. Maliku lmuluuk, liman ilmulku alyowm? Allaha koonkan iskale, maamulkan iskale, caadilka ah ee agtiisa aan waxba lagu dulmin, subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay naftiisa dulmi waa ka xarimay. Maalintaa waxa lagu badbaadi karo waa camalka saalixa ah, waa sadaqaad Ilaahay dartii u baxsatay, salaad aad tukatay, soon aad soontay, xuquuq aad gudatay, astur aad jidhkaaga asturtay, carabkaagood ilaalisay, indhahaaga ood laabatay, calooshaadood xaaraanta ka ilaalisay, farjigaagoo zinada ka ilaalisay, lugahaagoo meel xun aadan ku aadin. Intaa iyo in lamidaba maalintaa lagu badbaadaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Haddii Alla xaggiisana la soo celiyo oo annagoo qaaqaawana la soo saaro, yaa waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu wa uqiru fi lmiisaani waalxawdi aladii arjuu biannii minhu riyan anhalu wakada asiraatu yumaddu fowqa jahannami famusallamun naajin waaakharu muhmalu wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Jidka siraad ma maqasheen? Qof walbaa mari doona. Tintaa waa ka dhuuban yahay, kaadi dibina waa ka qalqalloocan yahay. Dibi soconaya oo kaajaya seegseega markii la seegseegayo. Falaa ilaaha ila Allah. Dadka qiyaama iskugu imaan doonaan. Waxaan ku soo aruurinayaa dad isgaranaya baa qiyaamo iskugu imaan doona. Fii suurati Alxadiid baa la nooga sheegay: unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaءa amru Allah wagarakum biallahi algaruur falyowma laa yu'khadu minkum fidya wala min aladiina kafaruu ma'waakum annaar hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Ayaddaa Ilahay wuxuu noogu sheegay dad meel isla joogay oo cibaadada lagu kari waayey qaar ka mid ah. Fatantum anfusakum, adduunyaad raacdeen, naftiinnaad fidnayseen, wasalaada tukadoo is astura waa lagu kari waaye. Social media, TikTok, waxa ka socda waad arkaysaa. Meydkee ugu dambeeyey kii la sii waday ma arkayseen?